Nin 40 jir ah ayaa waxaa lagu xukumay 150 sano oo xabsiya kadib markii lagu helay in saddex carruur oo uu dhalay uu sanadkii 2019-kii uu ku dilay degmada Bomet ee dalka Kenya. Maxkamadda sare ee degmadaasi ayaa ninkani ku riday xukunka. Bernard Kipkemoi Kirui ayaa waxaa lagu helay inuu dilay saddexdiisa wiil oo la kala odhan jiray Amos oo ahaa 12 jir, Vincent oo ahaa 8 jir iyo Emmanuel oo ahaa 5 jir. Wakhtiga dilku dhacayeyna waxaa guriga ka maqnayd hooyada dhashay carruurtani. Dilka uu u geystay carruurtiisa ayaa maxkamadda xukunka ku riday waxay ku tilmaantay inuu ahaa wax ka baxsan bini'aadanimada. Hase ahaatee, garsoorihii xukunka riday waxa uu sheegay in Master Kirui uu haysto 14 maalmood oo racfaan uu ku qaadan karo. Hooyada dhashay carruurta la dilay oo la yidhaahdo Sharon Chenoro ayaa soo dhoweysay xukunka lagu riday ninkii qabay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.